Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka Risaala idin heesa dhegeystayaal saaka waxaa ugu waaweyn: Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo bilaabay dadaalo uu ku dhexdhexaadinayo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Weerar bamaano oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo lagu qaaday saldhig ciidamada Jubbaland ay kaga sugnaayeen degmada Dhoobley. Koox hubeysan oo dil iyo dhaawac gobolka Sanaag ugu geysatay saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland. Ciidamada ammaanka oo howlgal baaritaanaha ka sameeyay xaafado ka tirsan degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Hogaamiyaha Daacish oo iska soo duubay muuqaal uu ku qiranayo in laga awood roonaaday kooxdaas iyo ku-xigeenka xeerlaalyaha Mareykanka oo ku dhawaaqay inuu iscasilayo.
Xawaaladda Hami Express, ammaano, degdegsiimo, soo dhoweyn. Ku qaada akoonkaaga, moobilkaaga ama si kaasha. Ku dirsa kana qaada meel walba oo aad joogto. Hami Express.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha afraad sanadka 2019-ka. U diyaar garooba warkii intaas ka faahfaahsan. Maxamed Cabdi Cali ayaa soo saaray warka subaxnimo. Aynu ku bilaabanaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa bilaabay dadaalo uu ku dhexdhexaadinayo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Faysal Hanad ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay kulamo gaargaar ah la qaatay guddoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Kulamadan ayaa waxaa Sheekh Shariif ku weheliyey xubno ka tirsan xisbigiisa Himilo Qaran oo u badnaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa kulanka hore la qaatay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoo kala hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka, sida khilaafka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in si gaar ah laysugula soo hadal qaaday arrimaha dhammaystirka dastuurka iyo khilaafka ka dhex taagan labada gole, waxaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ballan qaaday inuu gacan ka geysan doono xalinta khilaafka labada gole. Sidoo kale Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha xisbigiisa ayaa isla xalay u tegay guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal, waxaana ay ka wada hadleen dhismaha xisbiyada siyaasadda, doorashooyinka 2020 iyo 2021-ka iyo xalinta khilaafka labada gole. Xildhibaanada qaar ee kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in labada guddoomiye ay aqbaleen in isfaham lagu dhammeeyo khilaafka ka dhex jira labada gole, islamarkaana loo tanaasulo danta qaranka lana wada shaqeeyo si loo sii wado howlaha horyaala iyo dhammaystirka sharciyada kala duwan ee dalka. Waxaa xusid mudan dadaalada hadda uu bilaabay Shariif Sheekh Axmed ee uu ku doonayo in lagu dhammeeyo khilaafka ka dhex taagan golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ee dalka, in bishii Janaayo 15-keeda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay inuu isu taagayo xalinta khilaafka labada gole ka dhex taagan, islamarkaana wixii xilligaasi ka dambeeyey aanay jirin kulamo kala duwan oo madaxweynaha uu isugu keenay labada guddoomiye ee kale ah guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ballan qaadayey in uu ka shaqayn doono isu keenista ama xalinta khilaafka labada gole ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo xaqiiqo ah, aqalka sare iyo golaha shacabka waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiintooda inaan bilowno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan hayaa warqad ee aqalka sare soo direen oo ay joojiyeen wada shaqaynta golaha shacabka, sidii maxaan ku idhaahdaa dowlad goboleedyadii ay shaqada nooga joojiyeen annaga. Marka hadda dhexdeena weeye, weliba waxaan u gelaynaa gudaheenna wax alla wixii mugdi ah oo dhexdeenna ku jira si aan ugu gudubno shacabkeenna Soomaaliyeed wax kasta oo ay kala qabaan oo dhibaato ah oo horey u dhacday inaan ka shaqeyno siday isugu soo dhowaan lahaayeen, siday gacmaha isugu qabsan lahaayeen, dib u heshiisiin waarta inaan ka dhex dhigno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sida muuqato juhdi badan aanan ku bixin sidii loo xalin lahaa khilaafka labada gole, balse arrintan ayaa hadda waxa uu istaagay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo guddoonka labada gole ee aqalka sare iyo golaha shacabka ka dhex bilaabay sidii waanwaan ugu dhammayn lahaa khilaafka ka dhex taagan. Aqalka sare ayaa horay u sheegay inay hakiyeen xiriirkii wada shaqaynta ee ay la lahaayeen golaha shacabka wixii Xilligaasi ka dambeeyena ma jirin wax wada shaqayn ah oo aqalka sare iyo golaha shacabka dhex martay.
Koox hubeysan ayaa dilay dhaawaca gobolka Sanaag oo u geystay saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland. Axmed Tifo Xasan ayaa ka waramaya.
Rag hubaysan oo la sheegay in ay ahaayeen maleeshiya beeleed ayaa waxa ah tuulada Gobob Maxan oo hoos timaada degmada Yagoori ee gobolka Sool waxa ay ku dishay taliyayaal ka tirsanaa ciidamada booliiska iyo asluubta maamulka Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa loogu tacsiyeeyey waa tacsi loogu diray dilka saraakiishaasi oo kala ahaa taliyihii xabsiga degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag Gaashaanle Cabdulaahi Axmed Talan iyo taliya ku-xigeenkii saldhigga booliiska degmada Gar Adag laba xidigle Nuur Ow Cali Nuux. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlaya magaciisa, kan xukuumadda iyo kan shacabka maamulka Somaliland, waxa uu dhambaal tacsi ah u dirayaa ciidamada kala duwan ee qaranka, waa ciidamada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan asluubta iyo booliiska, qoyska, ehelada, qaraabada iyo asxaabta ay ka baxeen Allaha u naxariistee labadaas ciidan, waa labadaas shaqsi oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Somaliland, Gaashaanle Cabdulaahi Axmed Talan, taliyihii xabsiga degmada Gar Adag ee ciidanka maamulka asluubta Somaliland, iyo laba xidigle Nuur Ow Cali Nuux, taliya ku-xigeenkii saldhigga booliiska degmada Gar Adag. Saraakiishaas oo ay dabley hubaysani ku dileen weerar jidgooyo ah oo deegaanka Gobob Maxan ee degmada iyo Gooriya gobolka Sool ka dhacay. Madaxweynuhu waxa uu laamaha amniga uu ku amray inay gacanta kusoo dhigaan dadka ka dambeeyey dilkaasi, waxaana madaxweynaha uu degniin adag u diray cid kasta oo isku dayda falal noocan oo kale ah markan wixii ka dambeeya inay ku dhaqaaqdo. Waxaana uu ballan qaaday haddii ciidamada ammaanka maamulka Somaliland ay gacanta kusoo dhigaan in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Deegaan hoostaga Yube ee gobolka Sool maamulka Somaliland ayaa sidoo kale goor sii horreysay sidaan oo kale waxaa ka dhacday in taliyo ciidan maamulka Somaliland ka tirsan uu toogtay ruux kale oo ka tirsanaa ciidamada booliiska wadan waa maamulka Somaliland.
Weerar bambaano oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu qaaday saldhig ciidamada Jubbaland ay kaga sugnaayeen degmada Dhobley. Maxamed Cabdi Cali ayaa faahfaahinaya.
Sida ay sheegayaan wararkii naga soo gaaraya magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, qarax bamgacmeed ah ayaa lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya, kaasoo ku sugnaa waa kuwaasoo ku sugnaa guri ku yaal degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana la sheegayaa inuu soo gaaray khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Ugu yaraan hal askari ayaa la xaqiijiyey in uu geeriyooday oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, waxaana ku dhaawacmay 7 kale, kuwaasoo la sheegay in la geeyey cisbitaal ku dhow magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Qaraxa bambaano ee lagu tuuray guri ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ayaa la sheegay in uu waxyeelo kale soo gaarsiiyey dad rayid ah oo goobta ka agdhowaa. Lama oga kooxda ka dambeysa weerarkan bambaano ee lagu weeraray guriga ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Saraakiisha ciidamada dowladda ee maamulka Jubbaland ayaa warbaahinta deegaanada Jubbaland waxa ay u sheegeen inay ahaayeen ururka Al-Shabaab, laakiin ma aanay faahfaahin sababta Al-Shabaab magaalada Dhobley ay weerar noocaasa uga geysteen, iyada oo kal hore deegaano kale oo tuulooyin ah oo ku dhow dhow degmada Dhobley ay ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ka saareen. Raggii ka dambeeyey weerarkaas ayaa la sheegay in goobta isaga baxsadeen. Dhaawacyada ciidamada ayaa la sheegay in la geeyey xadka gobolka Jubbada Hoose uu la wadaago gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaas oo cisbitaal ku yaala Waqooyi Bari ee Kenya lagu daweynayo. Saraakiisha ammaanka ee magaalada Dhobley ayaa sidoo kale sheegay in baaritaano xoog leh saaka ay ka soconayaan magaalada Dhobley xaafadaheeda, taas oo looga jawaabayo weerarkii xalay lagu qaaday guri ay ku caweynayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee bamgacmeedka lagu weeraray. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in askarta dhaawacantay qaar ay yihiin kuwo halis ah dhaawacyadooda, kuwaasoo laga yaabo in tirada dhimashada ay sii kordhiso. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in askarta ku dhaawacantay badankood ay ahaayeen ciidanka Jubbaland, halka askariga keliya ee ku geeriyooda uu ahaa ciidanka dowladda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Jubbada Hoose.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa xalay howlgallo culus waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Howlgalkaasi oo lagu soo qabtay dad u badan dhalinyaro. Ciidamada ayaa baaritaano waxay ku sameynayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee ka shaqeeya degmada Shibis iyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale howlgalkoodu ahaa mid guri guri loo baarayay. Dad u badan dhalinyaro ayaa howlgalkaasi lagu qabtay, waxaana goobjoogayaal ay inoo sheegeen in goobta la isugu geeyey dad islamarkaasna badankood la sii daayay, halka qaarkii la reebayna ciidamada weli baaritaano ay ku wadaan. Wararka qaar aan helayna ayaa waxa ay sheegayaan in dadka howlgalkaasi lagu qabtay in la geeyay xarunta hay-adda dambi baarista ee CID da si baaritaano dheeraad ah loogu sameeyo. Waa habeenkii saddexaad oo xiriira oo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ee howlgal ka sameeyaan degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana la sheegay inuu daba socdo howlgallo si joogto ah looga sameynayo degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Ugu dambeynna dhegeystayaal, hogaamiyaha ururka IS Abuubakar al Baqdaadi ayaa markii ugu horeysay waxa uu kasoo muuqday muuqaal lasoo duubay, waxaana uu sheegay inuu ka argoosan doono dhulkii laga qabsaday. Muuqaalkan uu soo duubay al Baqdaadi ayaa waxa uu ku qiray in laga saaray degmooyin iyo magaalooyin ka tirsan meelihii ay ka dagaalamayeen ee Ciraaq. Markii ugu horeysay ee lagu arko muuqaal Albaqdaadi ayaa waxay ahayd sanadkii 2014-kii, xilligaas uu ku sheegay dhismaha khaliifada islaamka ee Shaam iyo Ciraaq. Hase yeeshee lama oga xilliga rasmiga ee muuqaalkan lasoo duubay oo lasoo dhigay shabakada warbaahinta ee Furqaan. Hase yeeshee waxa uu ururka uu ku sheegay muuqaalkan in la duubay bishan aan ku guda jirnay Abriil. Dagaalka Baaguus waa uu dhammaaday, balse waxaa soo socda dagaalo kale oo badan, ayuu ku sheegay ama uu ku hanjabay hogaamiyaha IS Albaqdaadi. Albaqdaadi ayaa sheegay in hadda ay soo wadaan dagaalo aada u waaweyn, balse kii hore waxa uu sheegay in looga qabsaday magaalooyin iyo degmooyin waaweyn oo gacanta ay ku hayeen. Guud ahaana dhegeystayaal, waxaa intaa nooga eg warkii subaxnimo oo saakaad kala socoteen Risaale. Ciduu seegaa dib wuxuu kaga heli karaa webpage-kan internetka ku leenahay, ciwaankeenu yahay radiorisaala.com, ku leenahay ciwaankeenu yahay radiorisaala.com ku leenahay.